Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waa idin salaamaynaa oo salaanta islaamka isku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Bara Diintaada, qaybta haweenka iyo dumarka. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya, su'aalo diiniya ayaa la isweydiiyaa. Kabacdi qofkii ka qayb qaata waxaa la siiyaa abaalgud ayaa la siiyaa, insha Allah, hadduu garto iyo hadduu garan waayo intaba. Barnaamijku ma aha mid imtixaana oo aan ugu talagalnay inaan dadka ku imtixaamno. Waxaa loogu talagalay dhiirigelin iyo in ay dadku jeclaadaan diinta islaamka, waayo qofku wuxuu jecel yahay unbuu u dhabar adaygaa oo uu samri karaa, u adkaysan karaa, insha Allahu tacaala. Waa iska bilaabanaynaa wakhtigoo inugu yar awgeed. Waa soo istaagaysaan. Dabcan magacyadiinna ma garan karo, mar haddii la niqaabtana dee lamaba sii garan karaba. Marka sidaa u kala horaysaan, midigtaan ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Halkaasay soo istaagi doontaan. Su-aashaa lagu weydiinayaa, waxba ha nixin, waxba ha baqbaqin, waxba ha xishoonin, waayo diintu xishoodba ma leh, soo maaha? Ina Allaha laa yastaxyi can ilxaqi weeye. Ilaahay wixii xaqa kama xishoodo. Marka haddaad garanaysana waad ka jawaabaysaa, haddaad garan weydana waa faa'iido kuu soo korodhay unbay noqonaysaa. Waayahay, waa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasaan ka bilaabaynaa. Inantaa koonaha dhanka midigta ayaa soo istaagaysa. Su'aalaha maanta aan soo diyaariyey waxoogaa waxaa laga yaabaa inay adkaadaan, waa su'aalo u badan xagga fiqiga. Marka waxaan ugu talagalnay in dadka inta daawata iyo inta ka soo qayb gashay intuba ay ka wada faa'iidaystaan. Marka insha Allah ha soo istaagto inantaa halkaa ugu horraysa taagan, insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay noqonaysaa, insha Allah, adigoo magacaaga ku bilaabi doona. Waxaad sheegaysaa laba xaaladood oo qofka muslimkaa la jecel yahay inuu cadaydo, xagga cadayga la adkaynayo oo la leeyahay maaragtay nebigu ina faray waxaa muhiima inaad cadayataan. Marka labadaa xaaladood baad noo sheegaysaa, insha Allah, waa goorma?
Magacaygu waa Sabaad Axmed Maxamed. Maxaa tidhi, laba xaaladood?
Waa laba xaaladood oo qofka muslimka markaa la amray inuu cadaydo.
Marka uu cuntada cuno kabacdi iyo markuu seexanayo.
Markuu seexanayo mise markuu soo kacayo?
Markuu soo kacayo, markuu seexanayo, labadaba.
Markuu soo kacayo iyo markuu seexanayo labadaba.
Laakiin markuu soo kacana haa, uu cadaynaya.
Markuu soo kaco, haa. Eg, laba xaaladaha qofka muslimka uu cadayna u badan yihiin. Mid ka mid a horta waad sheegtay, waa markuu soo kaco qofka muslimkaa inuu cadaydo. Sunnada nebigay ka mid tahay salawaatullahi wasalaamu calayh, hurdada markuu soo kaco. Cuntada sidoo kale iyadana culamada islaamku way ka warramaan, inkastoo aanan garanayn inaan wax xadiis ku soo arooray. Marka xaalad kale isku day, marka cibaadooyinka la gelaya, cibaadada loo cadaydo ma garanaysa?
Marka la weysiisanayo.
Marka la weysiisanayo. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, hambali, jazaak Allah khayran. Waa sax weeyaan, qofka markuu muslimkaa weysiisanayo iyo marka uu salaada tukanayo iyo markuu soo kaco intaba waxa weeye wuu cadaynaya. Hambalyo, jazaakum Allah khayran. Waaye, sacabka u garaaca mar kale. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, marka qofka muslimka uu masaxayo sharabaadka, waad maqashay, sharabaadada waa la masaxaa ama khufeynka. Marka qofku musaafirka uu yahay ee uu safrayo, muddo intee la eg ayaad masixi kartaa oo ay kugu filnaanaysaa? Muddo intee la eg, imise maalmood? Ma saddexba ma afarba ma shanba? Imise maalmood baa lagu ogol yahay markaad safrayso inaad sharabaadka una aad masaxdo?
Saddex.
Waa saddex. Waaya, aanu eegaynaa inay saddex tahay iyo in kale, insha Allah. Jawaabtuasna waa sax wey, waa 3 maalmood. Allahu akbar, maasha Allah, jazaak Allah khayran. 3 maalmood iyo saddexdeeda habeen ayaa markaa la masaxayaa. Hambalyo, aad iyo aad baan maaragtay kugu hambalyanaynaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum. Magacaaga? Nuuro Cabdi, kusoo dhawow insha Allah barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, taariku salaadka, qofka taariku salaadka ah ee salaada ka tegey xukunkiisu waa maxay? Ma gaalba ma muslimba?
Waa maxay? Salaadahoo dhan buu ka tegey, salaadaha oo dhan, shanta salaadood midna ma tukado.
Midna ma tukado.
Ha, waa taariku salaad.
Waa taariku salaad.
Ha, waa taariku salaad. Xukunkiisu muxuu noqonaya? Ma muslim baa mise waa gaal?
Waa gaal.
Waa gaal.
Haa.
Allahu akbar, maasha Allah. Waa yahay, hambalyo, jazaakum Allah khayran, waad mahadsantahay hooyo, hambalyo, jazaak Allah khayr. Waa yahay, walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka Allahu fiikum. Dabcan sidaa ay Nuura sheegtay, qofku hadduu salaada ka tago xukunkiisu waa gaal buu noqonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo salaadihiisa, waa dembi aad u weyn oo khatara. Magacaaga?
Magacaygu waa Najmo Faarax.
Kusoo dhawo walaala barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa saddex meelood oo aan lagu tukan karin, saddex goobood oo xaaraan ay tahay in lagu tukado. Goobaha maaragtay dhulka meel kastoo lagu tukan karaa, soo maaha, meelaha daahirka. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jucilat liya alardu tahuuran wa masjidan." Dhulka oo dhan Ilaahay wuxuu iga yeelay masaajid oo waan ku tukan karaa, tahuurna waa laga yeedho, waad isku daahirin kartaa marka weyse weydo, waad ciidda ku gabagabaysanaya. Marka meelaha qaar ka mida dhulka ayaa markaa waxa weeyaan aan markaa waxa weeyaan lagu tukan karin. Ma garanaysaa meelaha?
Meelaha horta waxaa weeye haddaanu qofku aanu ku tukanayn meyd, haddaanu ku tukana uu qubuur ku tukado.
Qubuuraha ujeedaa?
Haa.
Waa sax, qubuuraha waa yahay, waa kow. Saddex meelood baan kaa rabaa. Markaa mid baad sheegtay, qubuuraha laguma tukan karo, waa sax weeye taas. Xabaalaha waa la reebay, laguma tukado. Meel kale ma garanaysaa waa lagu tukan
Iyo meel aan daahir ahayn.
Meesha aan daahirka ahayn, sida halkee? Meelaha aan daahirka ahayn maxaa ka mid ah?
Sida bannaanka oo kale, imika haddaad meel bannaana timaadid aan daahir ahayn.
Aan daahir ahayn, kudaafadu ay tahay macnaha.
Haa.
Sax, taa meesha kudaafadu taalan iyadana nijaasada, kudaafadu hadday taallo iyadana laguma tukan karo. Meel kale ma garanaysaa aan lagu tukan karin?
Suuligana laguma tukan.
Iyo suuliga iyadana laguma tukan karo, isna waa najaaso weeye. Hambali, maasha Allah, sacab kuu garaaca weliba si wanaagsan. Intaa soo kacday, baaraka Allah fiik, xagga midigta, jazaak Allah khayr. Maasha Allah, habluhu waxay ku wanaagsan yihiin xagga aqoonta diinta, way kaga horeeyaan inamada. Asalaamu calaykum walaal, dhinaca kale u qabo waxa codkana sare u qaada insha Allah. Magacaaga adoo ku bilaabaya? Barwaaqay, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qiblada soo garan maysid? Qiblada waa ta loo jeesta marka la tukanayo salaadaha. Marka salaada qiblada la tukanayo waxaa jirta xilli aanu qofku u jeesanayn qiblada, xilli ay u bannaan tahay qofku inuu dhinacu doono u jeesto. Xilligaa ma garanaysa? Marka koowaad horta qiblada in loo jeesto waa shardi ka mid a shuruudaha salaada. Macnaha salaadu inagama ansaxmayso ilaa aan qiblada u jeesano, laakiin mararka qaar baa laga soo reebaya. Mararkaa ma garanaysaa? Mid ka mid un sheeg. Marka qibladii iminka salaadii markay tukanayna xagga qiblada u jeesanayna, soo maaha? Marka mar baa jirta qibladii aanu qofku, waxbaa jira, cillad baa jirta.
Waa markaan tukanayo.
Markaanu tukanayn. Ma wuu tukanaya, isagoo tukanaya ayaanu haddana qibladii qaabili karayn. Maxaa ku yimi qofka? Isku day, wuu fududahay, aad bay u fududahay insha Allah. Qiblada inaynu u jeesanno waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa shardi ka mid a shuruudaha salaada. Laakiin mar bay waajibnimadaas qibladu ay qofka ka degaysaa.
Salaad baan lahayn miyaa?
Waa isagoo he Soo xanuunsanaya.
Salaad lahayn. Salaad lahayn.
Markuu xanuunsanaya, sax wey. Sacabka u garaaca, baaraka Allah fiikum. Qofku marka uu buko ee bukaan uu yahay, sariirta uu yaallo, maxaa qaybiyey? Waayahay, hambalyo, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayran, waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Foonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Raxmo Jaamac.
Raxma, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ma garanaysaa salaadaha sunnooyinka ah ee rawaatibta loo yaqaano? Salaadaha sunnooyinka soo garan maysa, ee ka horeeya ama ka dambeeya ee salaadaha faralka?
Kuwaa bal wax nooga sheeg waxaad ka garanaysid inta ragcadood ay yihiin. Marka salaada faralka aan tukanayno waxaa jira, soo maaha, salaado sunnooyin oo laga horraysiiyo ama laga dambaysiiyo? Ma maqasho kuwa? Haye, salaada subax imisaa ka horreynaya? Imisa ragcadood baa la tukanaya?
Laba.
Laba, fariid. Haye, duhurkana imisaa ka horreynaya duhurka? Isku day, waa intaasuu Ilaahay kuugu beegaay, soo maaha? Haye, sacabkoo ku garaaca u dhiirigeliya. Baaraka Allah fiik. Haye, subaxa waa run, laba ragcadood baa laga horraysiinayaa. Labadaa ragcadood waa sunnihii ka horreeyey salaada subax. Duhurka imiseen ka horraysiinaynaa? Afar. Sare u qaad codkaaga, waad saxsan tahay. Afar dheh.
Afar.
Afar waa sax. Duhurkana afar baan ka horraysiinaa. Imisaa laga sii dambaysiinaya duhurka?
Afar kale.
Ma afar kale? Laba dheh, laba. Laba laga sii dambaysiinaya duhurka. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sacabka u garaaca, hambalyo. Waa yahay. Salaadaha rawaatibta loo yaqaano, si aynu kala faa'iidaysano, waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah, waa 12 ragcadood. 12-kaa ragcadood markaa laba ragcadood waxay ka horreysaa subaxa, afarna waxay ka sii horreysaa duhurka, laba waxay ka dambaysaa duhurka. Casarku raatibo male, salaada casarku raatibo male. Maqribkaa le, maqribka markaa laba ka dambaynaya, cishahana maxaa ka dambaynaya? Labaa ka dambaynaya. Markaa saasay 12-ka ragcadood ee loo yaqaano salaada rawaatibadu ay ku dhan yihiin. Waa yahay, soo kac walaasha ku xigta insha Allah. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Muna Faarax.
Muna, waa yahay. Muna, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, Allaha kuu fududeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay gabadha ugu yaray malaa meesha joogta, waa lagaasii yaryahay? Haa, waa lagaasii yaryahay, maasha Allah. Su-aal khafiif aadii lagu weydiinayaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegaysaa nebigii bilaa aabbaha iyo bilaa hooyadaba ahaa. Aabbana ma leh, hooyana ma leh. Waa kuma nebigaas? Nebigii dadkoo dhan wada dhalay een isagu aabbiyo hooyo midnaba lahayn, ma garanaysaa? Sare u qaad codkaaga.
Nebi Aadam.
Nebi Aadam dheh, sare u qaad.
Nebi Aadam.
Nebi Aadam, Allahu akbar, maasha Allah. Hambalyo, jazaaka Allah khayr. Waayahay, soo dhowow. Walaasha ku xigtaa soo kacda insha Allahu tacaala. Soo kac, baaraka Allah fiik. Waay, mikrofoonkan qaada insha Allah. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Hamda.
Waayo, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, Allah kuu fudaydiyo, zakada waad garanaysaa? Zakada waa lacagta dee zakada la siiyo dadka masaakiinta. Waxaad sheegaysaa saddex qolo oo la siinayo. Yaan siinaa zakada markaan xoolaha ka soo saaro sakaatulmaal, lacagtii sakaan ka soo saarnay, yaa la siinayaa? Sare u qaad, waad garanaysaa?
Jaarka.
Yaa la siinayaa? Jaarka may, jiiraanka maaha, dadka baahan baa la siinaya. Maxaa ka mid a dadka baahan? Aayad qur'aana lagu sheegay, sideed qaybood baa loo qaybinayaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubihim. Ma maqasha aayadda? Zakada waxa waa xoolaha waajibka ah, waa shanta tira islaamka mid ka mid ah.
Dadka masaakiinta ah.
Masaakiinta la siinaya kow, maasha Allah, waa sax. Qofkii miskiinka waa la siinaya. Sacabka u garaaca, weliba ku dhiirigeliya. Waa saxsan tahay. Masaakiinta waxaa la siinayaa zakada, waa la siinaya. Qolo kaloo la siinaya ma jirtaa?
Fuqarada.
Fuqarada. Sare u qaad codka, waad saxsan tahay.
Fuqarada.
Fuqarada iyagana waa la siinaya. Marka miskiinka iyo faqiirka farqiga u dhexeeya waxa weeye, faqiirku waa eber, wax allaale wuxuu haystaa ma jirto. Laakiin miskiinku waxaa dhici karta inuu quutal daruurigii uu haysto, laakiin berri uu ka warwarayay. Saasay ku kala duwan yihiin. Faqiirkaa sii hooseeya. Way jiraan culummo kaloo isdaba maraysaa. Waayo, markaa faqiirkii iyo miskiinkii labadiiba ha waan siinaynaa zakadii. Qof kaloo la siinaya ma garanaysaa? Isku day, sideed qaybood weeye: miskiin iyo faqiir. Dadka kale maxaa ka mid a ee dhibaatadu qabsato? Sare u Qaad codka. Agoonta, agoonta may, agoonta kuma jirto. Agoonta hadday faqiir yihiin ama miskiin yihiin waa la siinaya, laakiin agoon xoola haysata ka waran, miyaa la siinaya? May. Hambali, jazaak Allah khayran. Sacabka u garaaca. Waayahay, dadka la siinaya waxaa ka mida waa fuqarada iyo masaakiinta, waa sax weeye labada qaybood. Waxaa kaloo ka mida dadka deynta lagu leeyahay, deynta culaysa, waa iyagana waa la siinayaa. Waxaa la siinayaa sidoo kale almu'allafati quluubihim, kuwa Ilaahay ugu yeedhay oo ah dadka quluubtooda la soo jiidanaya. Qofkii gaal ahaa ee soo islaamay waa in zakada la siiyo, sadaqaadka wax laga siiyo bay noqonaysaa. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a addoommo. Addoommadii berigii hore, iminka addoommo ma jiraan, laakiin qof addoon oo muslima hadduu jiro waa lagu xoraynaya iyagana. Way badan yihiin, sideed qaybood bay u qaybsamaan. Marka insha Allah wax yar iga raalli ahaada. Halkan ka qaado mikrofoonka insha Allah, codkaagana sare u qaad. Waa isku mid haddaad garato iyo haddaad garan weyda, insha Allah mid walba hadiyad baad helaysaa, laakiin waxaa logaaga baahan yahay dhiiranaan iyo inaad isku daydo, ya inaad isku daydo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Salma.
Salmo, soo dhawow, baaraka Allah fiik. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, Allah kuu fudaydiyo, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah, suuradda ugu dheer Qur'aanka Ilaahay waad suurateed. Suuradda ugu dheer Qur-aanka?
Waa Baqara.
Waa Baqara. Sare u qaad, waad saxsantahay.
Baqara.
Baqara, allahu akbar, maasha Allah, hambalyo. Lacagtaadina wataas, jazaaka Allah khayran. Dabcan suuradda Qur-aanka Ilaahay ugu dheer xagga tirada marka la sheegayo, tirada aayaadka, waa Suuratu Lbaqara, waana suuradda hogaaminaysa qiyaamada, maalinta qiyaamada hogaaminaysa dhammaan suuradaha Qur-aanka oo dhan. Waayo, walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Khadra.
Khadra, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniga ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa aabbaha abtigii, aabbaha hadda abtigii ma ku guursan karaa? Yacni gayaan ma yahay, nin gayaana?
Haa.
Aabbaha abtigii, dawo fiirso hoy, aabbaha abtigii, aabbaha abtigii waayo?
Waa awowga.
Ayaydaabuu la dhashay sooma ama awowga?
Haa.
Waaye, aabbaha hadda abti uu yahay ma gayaan baa mise maaha? Maxram baa markaa. Aabbaha muxuu yahay? Abti sooma u aha? Markaa ma maxram buu ku noqonaya mise muxuu ku noqonaya? Ma gayaan la guursan karabaa mise waa maxram? Labadaa midun sheeg.
Waa gayaan baan filaya.
Iska hubso, iska hubso. Aabbahaa buu hadda abti u yahay.
Aabbahay abti waa iyadii walaalkeed sama?
Haa.
Gayaan maaha.
Gayaan maaha. Muxuu noqonaya markaa? Maxram buu noqonayaa dheh. Allahu akbar, jazaaka Allah khayran, hambalyo. Waayahay, aabbaha abtigii waa maxram weeyaan, waayo aabbahaa buu waalid u yahay. Sidee buu qof aabbaha waalid u ah uu dee gabadhu guursan karaa? Miyay dhici karaysaa? Marka waa gayaan. Aabbaha wixii nasab maaragtay waalid ugu ah, abtigii ama adeerkii ama awowgii, intaasoo dhan waa wada maxram, sida aabbaha oo kale lamid yahay. Waayo aabbaha qofka waalidka u ah adna waalid buu ku yahay, aabbaha abtigii adna abtuu ku yahay, aabbaha adeerkii adna adeer buu ku yahay, wahaakada. Marka xagga gabdhaha la eegayana, ninkii raggaa waxaa la dhahayaa aabbaha eedadii waa eedada, aabbaha habaryartii waa habaryartaa. Marka gayaan maaha, waa maxram. Ma la fahmaynta? Baaraka Allah fiikum. Allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Ee walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka allahu fiikum. Halkan mikrofoonka ka qaado, baaraka Allah fiik. Magacaaga ku bilow marka hore.
Nimco.
Nimco, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Allah kuu fudaydiyo, waxaad sheegaysaa shan dumara, shan dumara oo ninka ragga ah ka xaaraanaya inuu guursado maxramkiisa ah. Shan uun sheeg. Way badan yihiin soo maaha? Markaa shan uun sheeg, waa lagu fudaydinayaa.
Bismillah.
Inaabtidii.
Inaabtidii?
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim, inaabtidii maanu guursan karin? Ilaahay nebigaaba, Ilaahay baa Qur-aanka uri: "Wa banaati cammika wa banaati cammaatika."
Wuu guursan karaa baa tiri, soo maha?
Maya, waa maxramkiisa ahaa. Sida kaleed u fahamtay su-aasha. Waa ka xaaraan inuu guursado ninka ragga.
Habaryartii.
Habaryartii kow, waa sax.
Eedadii.
Eedadii laba.
Walaashii.
Walaashii waa saddex.
Ayeydii.
Ayeydii waa afar. Haye, mid kale un ku dar.
Hooyadii.
Iyo hooyadii. Allahu akbar, maasha Allah, hambalyo. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Waayo, walaasha ku xigtaa soo kacdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal, adoo codka sare u qaadaya, baaraka Allahu fiik.
Saami Faarax.
Salma, ku soo dhowo.
Saamiye.
Saamiye, ku soo dhowow insha Allah barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal waxoogaa yar adag baadiga kugu soo beegantay, laakiin Allaha kuu fudaydiyo waa insha Allah waad garanaysaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadh ayaa la guursaday iyadoon meherkeedii la cayimin, meherba looma sheegin. Wadaadkii meherinayey mabuu sheeginba meherkeedu intuu yahay. Meherkeedu muxuu noqonayaa? Lama sheeginba. Markii goobtii gabadha lagu bixinayey ee laysu golo fadhiyey wax meheraba lama sheegin. Ama ninkiibaa wuxuu sheegtay, iyadana taasna waa suurtagale, waxaan meherba noqon karin buu yidhi, gabadhiibaa ayaan meher uga dhigay.
Wixii ay ayada hadhowto la doorato.
Maxay noqonaysaa?
Wixii ay iyada hadhowto soo bandhigato.
Wixii iyadu soo doorato.
Haa.
Halkaa iska hubso, wixii iyadu soo doorato ma noqonayso. Marka horaa laga rabaa inay doorato, soo maaha? Ka hor intaan la guursanina, caqdiga zawaajka aanu dhicin baa laga rabaa iyadu inay wax sheegato oo weligeeda usii sheegto. Laakiin iminka mabay dhicinba. Deetana wadaadkii waaba meheriyey iyadoo bilaa mehera, oo meherkii dee lacagtii iyo xoolihii wixiiba ma lama sheegin. Marka waxba meel baa looga qiyaas qaadanaya. Halkaa looga qiyaas qaadanaya, meel baa looga qiyaas qaadanaya meherkaagii. Markii qofkii sheegi waaye meherkiisa, meel kale culummada islaamka uga qiyaas qaadanaysa. Meeshaa kale ma garanaysa? Dad kale oo hore loo meheriyey wey.
Xagga hooyada.
Hooyadeed waa sax. Hooyadeed mararka qaarkood oo looga tusaale qaatay. Sacabka u garaaca. Hambalyo. Waayo, halkaa waxaan rabaa inaan idiin sharaxo insha Allahu tacaala. Hooyada waa mararka qaarkood waa looga tusaale qaataa, oo markaan gabadhii wax mehera loo cayimin waxaa la dhahaya dhiggeeda. Marka kelmadaan rabe wataa dhiggeeda, inantaa dhiggeedu maxay noqonaysaa? Markaa walaasheed baa dhiggeedii noqonaysa. Ama hablaha ay isku gayaanka yihiin maxaa lagu meheriyey? Hablaha maaragtay culimmadu way sii qaadqaadan, waxay dhahaan kuway isku qabiilka yihiin maxaa lagu meheriyaa? Kuway xagga quruxda iskaga midka yihiin maxaa lagu meheriyaa? Xaggaasay laga eegayaa. Subxaan Allah. Marka meelaha dhiggeedii baa kelmadaasaa saxa. Marka mahrulmithli baa lagu dhaaf carabiga, waa meherka dhiggeedii, gabadha dhiggeedii, wixii gabadhii u dhigmaysay intii lagu meheriyo kaloo ayaa lagu meherinaya. Nacam. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Walaasha ku xigtaa soo kacdo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Nacam.
Nimco, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Waxoogaa codkaagana sare u qaad insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa su-aal waxoogaa yar culus, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan xukunka isu xalaalaynta nin iyo gabadh baa la isu xalaaleeyey, kala tegey, waxay isku fureen saddexdii dalqadoodba. Marka markii ay isku fureen saddexdii dalqadood isma guursan karaan, soo maaha? Ilaa ay gabadhu soo guursato nin kale. Sax, taa waan isla qaadanay. Marka waxaa jirta dadka qaar isu xalaaleeya. Ninkiiba wuxuu u tegayaa nin kale, wuxuu dhahayaa gabadhii saddexdii dalqadoodba oo ku furay, markaa intaad guursato markiiba ii fur si ay xalaal igu noqoto. Xukunkeedaad sheegaysaa hadday bannaan tahay iyo hadday xaaraan tahay.
Waa xaaraan, ma banaana.
Waa xaaraan. Allahu akbar, waa xaaraan weeye, waa sax. Waay nebigu uu lacnadaba calayhi salaatu wasalaam. Halkaa lacagtaa ka qaad. Lacana Allahu almuxallila waalmuxallila lahu baa buu yidhi. Ilaahay ha lacnado labada wax isu xalaalaynaya. Marka haddii gabadhii saddexdii dalqadood lagu furo, wax isu xalaalayntaasi ma jirto, xaaraan bay noqonaysaa maaragta. Waayahay, walaasha ku xigtaa soo kacdo. Baaraka Allahu fiikum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Fahiima.
Fahiime, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya, Allaha kuu fudaydiya insha Allahu tacaala. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa nin saxaabada nebiga ka mid ahaa oo islaamay laakiin nebiga aan arkin. Ma garanaysaa? Waa nin nebigu uu ku tukaday, markuu dhintay buu nebigu ku tukaday salaatulghaayib waxaa la idhahdo, waa janaasada, salaada janaasada oo uu ka maqan yahay ayuu ku tukaday. Ma garanaysaa?
Waxa weeye Najaashi ahaa boqorkii ardul Xabasha.
Allahu akbar, maasha Allah, ambalyo. Waa Najaashi. Marka Najaashi waa naanays weeye. Qof kastoo boqor ka ahaa dhulka Xabashida Najaashi baa la dhahaa, sida fircoonaduba ay u badan yihiin ee hal fircoon aanu ahayne faraacin badan ay jirtay, iyo sida markaa boqorradii Roomaanka ka talin jiray iyagana ay u badnaayeen loo dhihi jiray markaa iyagana magac bay lahaayeen, Kisra iyo Qaysar iyo loogu yeedhi jiray. Marka Najaashi magiciisa rasmiga haddii laydin weydiiyo, tani waa faa'iido, magiciisa waxaa la dhihi jiray Asxama ibnulabjar. Asxama ibnulabjar, naanaystiisa boqornimona Najaashi bay ahayd. Waayahay, isagoo oo markaa waxa weeye nebiga aan arkin ayuu maaragtay islaamay, nebiguna uu ku tukaday. Walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka Allah fiik. Insha Allah halkaa mikrofoonka ka qaado. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Naciima.
Naciimo, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, saxaabi ka mid a asxaabta nebiga oo nebigu markuu magaalada Maka furanayay uu yidhi: "Man dakhala daara dhaash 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 fa huwa aamin." Qofkaad gala daarta hebel hebel hebel, daarta hebel hebel, fa huwa aamin, waa la ammaan gelinaya. Ma garanaysaa ninka? Waa nin caana, nin caana oo gaal ahaan jiray, gaal weyn buu ahaan jiray. Nebiga wuu la dagaalami jiray. Dagaalkii Uxud wuu ka soo horjeeday, dagaalkii Axzaab wuu ka soo horjeeday. Yaa xaaskiisa waxaaba la dhihi jiray Hinda bintu Cutba.
Abu Sufyaan.
Abu Sufyaan, Allahu akbar. Man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin. Qofkii galay daarta Abu Sufyaan waa aamin oo wala nabadgelinaya buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hambaliyo, jazaaka Allah khayr. Walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka Allahu fiikum. Lacagtiina way iga dhammaatay waa idinka habluhu, maasha Allah tabaaraka Allah, inamada way ka horeeyaan xagga diinta iyo xagga maadiga intaba. Way hambalyo, qaado mikrofoonka, jazaakum Allahu khayran. Magacaaga adoo ku bilaabaya walaal.
Waa Muna Jaamac Axmed.
Maamula.
Muna.
Muna Jaamac. Waayo Muna, ku soo dhawow insha Allah barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya lagu weydiinaya, Allah kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa saxaabiyad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey daata nitaaqayn, laba darafley, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laba daraf baad jannada ku leedahay." Laba darafleydana waxaa looga jeedaa maalintii nebigu hijroonayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayaa israacay, soo saas ma ahayn? Marka Abubakar baa inantaa dhalay. Ma garanaysaa magaceedu?
Asma bint Asma bint Abi Bakar.
Sare u qaad, waad garanaysaa. Asmaa bintu Abibakar, Allahu akbar, waa sax weeye. Asma ayaa la dhihi jiray. Asma markaa waa naanaysteeda waxaa la dhaahdaa Asmaa daata nidaaqayn. Daata nidaaqayn maxaa haddaba loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey markii ay safrayeen nebigu ayaa weelkii cuntadu ay ugu jirtay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga walaal?
Najma.
Najma, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad sheegaysaa saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka oo nebigu oo markaa ku tufay ishiis, ishaa xanuunaysay, deetana ishuu kaga tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deetana ishuba u bogsatay. Ma garanaysaa saxaabiga? Waa mid ka mid ah afarta khulafaa raashidiinta. Khulafaa raashidiinta soo garan maysid?
Cali bin Abi Taalib.
Sare u qaad.
Cali bin Abi Taalib.
Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canhu, Allahu akbar.
Ilaahay raalli akaada. Cali ibn Abi Taalib weeye, nebigeyna adeerkii oo Faatimana qabay. Marka dagaalkii loo yaqaanay Khaybar ayaa isha ayaa maaragtay waxba uu ka arki waayey. Markaa rasuulka ku tufay salawaatullahi wasalaamu caleyh candhuuftiis, deetana Ilaahay baa maaragtay uu fiiqayba ishii. Walaasha ku xigtaa soo kacda, jasaaka Allah kheer. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga walaal?
أسماء.
Asmaa, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Su-aal fudud baa kuu raadinaya insha Allah. Su-aalaha intay soo hadhay waa su-aalihii adadka, bal mid fudud aan kuu raadiyay. Jasaak Allah kheer. Way, waxaad sheegaysaa suuradda ugu gaaban Qur-aanka Ilaahay. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka. Ay suuradda ugu dheer waa Suuratulbaqara, soo maaha? Haye, ta ugu yari waa tii?
إنا أعطينا.
Ina acdayn. Maxaa la dhaha magaceeda?
كوثر.
Kawthar. Allahu akbar, jazaak Allah kheer. Waayo, allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Walaasha ku xigtaa soo kacda, baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
فيسا.
Fayse, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay ha kuu fudaydiyo, caamu ramaad, caamu ramaad, saxaabigii ama afarta khulafaa uraashidiin mid ka mida ayay sanadkiisii dhacday. Waa sanadkii omoska iyo qiiq baa kacayay. Waa sanad abaaraysan. Sanadkaa goormuha, khaliifkeeba iyo xilligiisii dhacday?
عثمان بن عفان.
Cusmaan bin Cafaan baa. Caamu ramaad waa sanad markaa dadka muslimiinta dhibaato badan baa soo gaadhay. Khulafada raashidiinta mid ka mida bay ahayd cahdigiisii. Weliba Masar ayaa markii dambe xoolo badan laga soo qaaday oo muslimiintu ka soo qaaday, way iscaawiyeen. Magaalada Madiina aada loogu dhintay oo lagu gaajooday.
علي بن أبي طالب.
Cali ibn Abi Taalib baa may? Cali ibn Abi Taalibna muu ahayn, Cuthmaanna muu ahayn, talkeebuu ahaa ee kale?
عمر بن خطاب.
Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Ambaliya, jazaak Allah kheer. Waa Sayid Cumar weeye, waa Cumar bin Khadaab. Halkan ka qaada hadiyadaada, jazaak Allah kheer. Xilligiisii bay dhacday markaa sanadkaa abaarta ah, oo markaa waa kii ka dhaartay inuu xataa maaragtay wax cunto subag le uu cuno. Ilaahay raallaha ka ahaaday. Waayahay, walaasha ku xigtaa soo kacda, baarak illaahu fiik. Qabso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga walaal?
Deeqa Sulaymaan.
Deeqa Sulaymaanay, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, mid ka mid a asxaabtii rasuulka, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo markuu hijroonayey ee uu hijroonayey magaalada Madiina, markaa si calana, calanka waxaa si la wada arkayo, isagu halkaa u baxay ee yidhi waa hijroonayaa, Madiinana waan tegayaa, qofka hooyadii goblonto iga daba kaalay, kumuu ahaa?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid mabuu hijrooninba. Khaalid wuxuu islaamay xilligii hijrada uu ka yaro dambeeyey, inkastoo muhaajir uu ahaa, laakiin saxaabadii markay Madiine u hijroonaysa waa saabiqiintii hore, waa asxaabtii goor hore islaamay ayuu ka mid yahay. Waa saxaabi geesiya buu ahaa isaguna.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab baa, ma hubtaa? Aadhe, waa isaga. Allahu akbar, hambalyo, jazaak Allah kheer. Waayahay, walaasha ku xigtaa soo kacda, baaraka Allahu fiik. Soo istaag adeeray, waa gabadha yar baa ku xigtee. Soo kac adeer, sacabka u garaac iyada. Soo carar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qabso adeero. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Naciima.
Naciima, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diini adeer lagu weydiinayaa, Allah kuu fudaydiyo, aamiin dhe. Waxaad sheegaysaa nebigii lagu tuuray dabka, ma garanaysa? Sare u qaad codkaaga. Nebi, sare u qaad, waa saxsan tahay.
Nebi Ibraahim.
Ibraahim, Allahu akbar, maa sha Allah, Allah ku barakeeyo adeero. Waa Nebi Ibraahim weeye calayhi salaam. Qaadaha hadiyadaadana, maa sha Allah, jazaaka Allah khayran. Waayahay, walaasha ku xigtaa soo kacdo, jazaak illah khayr insha Allah. Soo dhawow, baaraka Allah fiik. Halkaa mikrofoonka ka qaado insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Muna.
Muna, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaynaa insha Allah, Allaha kuu fudaydiyo.
Aamiin.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa Kacbada sharafta leh labadii nebi ee dhisay ama sare u qaaday. Okaadiya, okaadiya, ha loo daayo Muna. Ee laba nebi baa wada dhisay oo isdhalay Kacbada sharafta leh. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آية سالغو sheegay waayo, sare u qaad codkaaga. Aayadda labadii nebiye lagu sheegay ma xasuusataa? وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
إبراهيم iyo Ismaaciil.
Sare u qaad adeer.
Ibraahim iyo Ismaaciil.
Ibraahim iyo Ismaaciil, maa sha Allah, hambalyo. Waayahay, walaasha ku xigtaa soo kacdo, jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Aamina.
Ramla, ku soo dhawow insha Allah barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiin doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Allaha kuu fudaydiyo. Su-aashana waxaan ku weydiinayaa, allaahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Qofka magaaladiisa jooga, ma safar maaha, musaafir maaha, imise muddo intee leeg buu masaxayaa sharabaadka ama sagsaantana? Qaar dadka Soomaalida qaar baa u yaqaana, ama jawrabka ama markaa khufeynka, waxaasoo dhan waa isku midun bay ka warramaysaa.
Markuu safar.
Ma inta marka safarka 3 maalmood iyo 3 habeen baa ayaa la masaxaa, laakiin marka aanad safrin ee gurigaaga aad iska joogto oo aad rabto inaad masaxdo sharabaadkii, inta sharabaadkii cag kabaha adoo nadiifa baad gashato, weyse qaba, markaa waxaad rabtaa inaad masaxdo, intee leeg baa markaa ay kugu filnaanaysaa?
2 cisho.
2 cishaa iska hubsa halkaa. Musaafirkii baa 3 casho loo ogolyahay. Qofku gurigiisa joogaa waa inuu ka yaraado sooma? Musaafirki ila guri buu joogaa, isaga mise noqonaysaa?
Maalin.
Maalintu waa imse saacadood?
24 saac.
Waa 24 saacadood, Allahu akbar. Marka imse saacadood baa loo ogol yahay inuu masaxo? 24 saacadood. Hambalyo. Waa habeen iyo maalin. Waxaa laga bilaabayaa marka u horeysa ee uu masaxo ayaa laga bilaabaya. Marka 24-ka saacadood ayuunbuu masixi karaa. Wixii ka dambeeya waa inuu bixiyo sharabaadkii oo dib haddana weyse qaato oo halkii kasoo bilaabo masaxaadii maaragta. Walaashii ku xigtaa soo kacday, jazaak illah khayr. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal?
Xamdi Cumar.
Xamdi, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay ha kuu fudaydiyo, waxaad sheegaysaa hooyadii dhashay Ibraahim oo wiilkii nebigu uu dhalay ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waxaa dhalay inta badan waxaa dhashay Khadiija, soo maaha? Faaduma iyo Zaynab iyo Umu Kaltuum iyo Ruqaya iyo Cabdilaahi waxaa dhalay Khadiija dhashay.
Khadiija.
Ha, Waay, Ibraahim yaa dhalay marka? Gabadh ka mid a xaasaskii rasuulka oo Masriyad ahayd, Masar bay ka timi, qabiilkeeda Qibdiyiin baa la dhihi jiray, addoommo bay ahayd. Marka iyadoo addoommada baa nebiga loo hadiday. Sare u qaad. May, Xaliimo may ahayn, waa gabadh Masriyad ahayd, Masaariyad bay ahayd. Ibraahim waa wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka saqiiray. Marka gabadh wiilkaasoo keliya mooyaane inta kale Khadiija dhashay, waa run, laakiin wiilkaa qofkii dhalay baan rabaa. Maariya dhe, Maariya, Maariya Alqibtiya, Maariya la dhihi jiray Alqibtiya. Waa saxsantahay, sacabku garaac. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran. Waa yahay, walaasha ku xigtaa soo kacdo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga walaala?
Zaynab.
Zaynabe, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiin doonaa biidni illaah, Allah kuu fudaydiyo. Waxaad sheegaysaa Nebi Sulaymaan, ma maqashay?
Haa.
Aabbihii yuu ahaa? Waa nebi isaguna.
Waa nebi.
Ha, waa nebi kale, laba nebi oo isdhali weye. Markaas Sulaymaan waa nebi, aabbihiina yuu ahaa?
Wallaahi Nebi Sulaymaan aabihii waxba garan maayo.
Aayad Qur'aan Ilaahay ku sheegay: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda.
Waa Nebi Daawuud.
Waa Nebi Daawuud. Hambalyo, maasha Allah, hambalyo, jazaak Allah khayran. Waa Nebi Daawuud, waa sax weeye. Waayo, walaasha ku xigtaa soo kacda. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Kowsar Ismaaciil.
Kawsar, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiin doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegaysaa laba nebi oo habra wadaaga, laba gabdhood oo walaalaaba kala dhalay, ma garanaysaa? Isku wakti bay noolaayeen dabcan. De hadday laba walaala ay kala dhaleen sooma isku wakti bay nool yihiin? Ha, isku wakti bay noolaayeen. Waa laba nebi oo reer Bani Israa'iil Ilaahay u soo diray. Marka mid magaciisa waxaa la dhihi jiray Almasiix Ciisa ibnu Maryam, ka kale yuu ahaa? Isxaaq. Uu aad buu uga fogyahay. Isxaaq waa awowgii Nebi Ciise, awowgii weeyaan. Waa aad buu u fogyahay, kumanaan sannadood baa udhexeeyey Nebi Ciise iyo Nebi Ciise. May, Isxaaq iyo Yacquub way isdhaleen, waa runta, laakiin Nebi Ciise waxaa jirta nebi ay habrawadaag yihiin oo isku wakti noolaayeen. Nebiga isaga laftigiisa waa la dilay, Yahuuddaa dishay. Ina Zakariya la dhihi jiray, Ibnu Zakariya, Nebi Zakariya isna sii dhalay. Nebi Zakariya wiilkuu dhalay ma garanaysaa?
Ibraahim.
Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Waayo markaa sare u qaad, waad garanaysaa?
Nebi Yaxya.
Nebi Yaxye dhe. Hambalyo, jasaakum Allahu khayran. Waa Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise, laba gabdhoodoo walaalabaa kala dhalay, markaa habrawadaag bay ahaayeen. Waktigiina waa iska soo dhowaaday, bal xagga farsamadan eeginaa haddii waqti inoo hadhsan yahay insha Allah.